Ciyaartani oo ahayd mid xiise gaar ah lahayd ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee degmada Duruqsi, Xamse Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, oo loo magacaabay guddoomiyaha degmadaasi Duruqsi. Ciyaartaasi oo ka qabsoontay garoonka Howlaha Guud ayaa waxaa fooda isku daray laba kooxood oo ku kala ciyaarayay Deera Team iyo sidoo kale Ruusiya Team, waxaana ciyaartooyadii u kala ciyaarayay labadaasi kooxood ay ahaayeen kuwa ugu cadcad gobolka Togdheer dhanka kubadda cagta. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey ciyaartaasi qaar ka mid ah xubnaha ciyaartooyadaasi.
Kuna soo dhaweynayno guddoomiyaha degmada Duruqsi, Xamse Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, oon leenahay Ilaahay xilkaa lagu magacaabay ha kuu fududiyo. Dhammaan kolley ka dhalinyar ahaan hadda anagu markaan dee dhalinyar ahaan gobolka Togdheer afkiisa aan ku hadlayna, kolley anaga sharaf weyn noo tin nin sportis hayo dee loo magacaabay guddoomiyihii Duruqsi. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa. Maanta waxaa soo ciyaartooyaya, waxaa soo dee quruxaya, waxaa soo hawlada waxaan u gallay ninkaa dartii. Waan dareen ahaana anagu waan ku faraxsanay, aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa. Insha Allah bismillahi karim, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala kula garab gala xilkaa lagu magacaabay.
Waxaan ku xusanaa guddoomiyaha degmada Duruqsi, kaasoo loo magacaabay dhowaan, kuna soo dhoweynayno insha Allah. Munaasabaddan aad arkaysaan isaga dartii ayaanu qabannay. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa lagu magacaabay Ilahay kugu asturo.
Horta marka koowaad waxay mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan halkan hambalyo uga diraynaa, hambalyo aad iyo aad u wanaagsan, guddoomiyaha degmada Duruqsi, Xamse Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, oo aan waxaasoo quruxayo, waxaasoo sharaf oo soo samaynay. Kolley dhalinyar ahaan waa noo sharaf nin sports nala ahaa oo kubadda nala ciyaari jiray oo dee sportiska dhan weyn kaga jiray oo guddoomiyaha degmada laga dhigay. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay xilkaa ha kaaga dhigo xil fudud.
Ugu dambeynna ciyaarta oo ahayd mid adag islamarkaana kooxba kooxda kale ka hirdiyeysay koobka ayaa ku soo dhammaatay 2-2, iyadoona la dhigay rikoodhe, waxaana guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Dero Team oo iyadu qaaday koobkaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.